Dhallinyarada Majeerteenka iyo Ogaadeenka ee iscaaye waxaan leeyahay, waxaasi waa wixii marka hore qorshihii lasoo dego u ahaa. Heesta Sharma Boy ay u soo dhiibeen ama Xashiish Boy ee uu leeyahay awowgaabaa kursiga kici jiray, Villa Soomaaliya laga soo abaabulay. Heestii Farmaajan fanka ah Villa Soomaaliya laga soo abaabulay. Waxaa la rabay in Habar Gidirtiya laisku dhifto Majeerteenka oo colaad laga dhex rido oo mataqaan la kala qaybsamo. Tii markay shaqay weysay oo lagu kala adkaadana, waxay haddana abaabuleen inay Ogaadeen inay Majeerteen isku dhiftaan. Waxaan leeyahay, Ogaadeen Majeerteen oo walaalaa tihiin, mataqaanaa waxba shaqada socoto waa shaqo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Wakti ha gelinina, wakti ha gelinina, yaan laydin mashquulin. Annagu waxaynu ka shaqaynaynaa doorashadii Soomaaliya. Midnimadeennii iyo isbahaysigeennii waa sidiisii. Halgankii aan kula jirnay inaan keligii taliy Maxamed Cabdullahi Farmaajo kursiga ka tuurna waa sidiisii. Waxa weeye Xashiish Boy heeska ooyo waxay inoo tahay bacdal doorasho, bacdal doorashay inoo tahay. Dad kale ee mataqaanaa Xashiish Boy ooyinsa ka hadlayaan, waxaan leeyahay CBBO, ooyinta Xashiish Boy waxaa ka weyn ooyinta mataqaanaa 15,000 oo hooyooyin Soomaaliyeed oo ilmahoodii Eritrea la geeyey oo Etoobiya laga iibiyey oy Tigare ku dhammaadeen. Qofka sheeganaya muwaadin Soomaaliyeed ee ila soo hadlayow, ooyinta hooyooyinkaas u ooy ka damqo. Maxaa dhacay? 15,000 oo hooyooyin oo ooyaya, ilintoodaba cunuga xashiishka cabay ooyintiisa ee lacagta uu ku qaata Farmaajo ayaa ka qiimo badan. Waxaan rabnaa runta in lasu sheego. Saacadihii beenta waa soo dhammaadeen. Waxa weeye waa fahnay Farmaajow, qorshaha wadda waa ku fahnay. Almajeerteni waxaan lee, war walaalayaal, raalli ahaada. Jambal baa naloo tuuray, waa nala kala dilayey, waxba isuma qabno. Cunuga calaqa caba ee xashiish cabka ah ee loo adeegsanayay ee dadka lacagaha la siinaayey, wixii oo dhan waa soo ogaaday. Caddayntoodii iyo muhiimaddoodii waa wadaa. Waxa weeye nimankaa niman xishoonay ma aha, waa nimanka soo abaabulay Farmaajo Fahad Yaasiin in gabdhaha Soomaaliyeed laga afduubo Islii oo mataqaan madax furasho la weydiisto si dadka Soomaaliyeed Nairobi uga qaxaan oy Addis Ababa u degaan. Nimankaasi waa nimanka yidhi kalluunka baddeenna ku jira qaad ha lagu beddesho. Nimankaasi waxa weeye waxay ii raacdaysanayeen waa soo ogaaday. Baarista aan ku wado iyo wacyigelinta aan ka wado iyo dadaalada aan wado ee ku saabsan dhallinyaradii Eritrea la geeyey ee aan u tegey ayay ka naxsan yihiin. Waxay iigu furayaan sidaas cunugan oy heblaayey oy saandhe dadkay mashquulinayaan. Marka waxaan leeyahay kulligeen waxaa dhalay wixii dhacay aan ka noqonno. Waxa weeye cunugaasi waa ogeydeen, tolkan ka dhashay iyo saaxiibaday waxay yidhaahdeen cunuga dhaaf, annagu daacadaan iska ahayn, waxaan ma ogey khiyaanada ahay Farmaajo iyo wataan. Waxaa la yidhi cunuga YouTube-kiisa ku wareeji. Waxaa la yidhi cunuga mataqaanaa iscafiya. Layfaan soo wada galnay, hadda lacag bay soo siiyeen cunugii. Annagoo nabad ah oo heshiinay oo walaalownay oo iscafinay oo idhaha loo kala kiciyo ayuu isoo caayay. Waxba maaha caayo, anigo caayda anigoo u samaysana in lee caayaba dhib uguma leh. Dadkayga markuu caayo unbaa necbahay oo mataqaan wuxuu Farmaajo soo dhiibay iyo Farmaajiyi biqbiqiisa oo ka hadlo. Tayda waa ufasax. Hees buu igu caayay, kama jawaabin, shib baan idhi. Markuu arkay inaan ka soo jawaabayn, waxaa la yidhi haddana is ooyinsii. Waa is soo ooyinsiiyey. Waa tan xal ka hadlay. Hadduu dhuusiyo, hadduu ooyo, macne iguma fadhido. Waxaa weeye isaga iyo ragga dadka la soo adeegsanayo bacdil doorashay noo tahay. Ka hor Daahir Calasow ka hadli mayo, ku mashquuli mayo. Way kaa ballan baa idinka qaaday. Halgan baa na hor yaalla, halgankaas na hor yaalla, aynu kulligayn aadno. Waxaan idiin sheegayaa Xashiish Boy iyo inta la socotay is ooyinaysa ee mataqaanaa lacagta Farmaajo ka qaadata ee doonaysa inay beelaha Ogaadeen inay Majeerteen isku dirto, ee doonaysa inay Hawiye Majeerteen isku diraan, ee mashruuca lagu siiyey in fadeexadaha ay dhex fadhiyaan, ee carruurtii Eritrea loo qaaday, ee doorashooyinka laga mashquuliyay Daahir Calasow dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa garannay, waa fahanay, war waa fahanay. Reer Majeerteen, raalli ahaada, xaal qaata. Annagu hadda kadib waxna nooma dhimaysaan, waxna idin dhimi mayno. Warkuna intaasu ku dhan yahay. Waxaa weeye ballanteennu waa shaqo, ballanteennu waa shaqo, ballanteennu waa inaan dhallinyarada Eritrea ka keennaa. Ballanteennu waa inaan doorashooyinka focuska saarnaa. Ku mashquul mayna. Ha dhuuso, ha shuma, burruq burruq burruq, aska dhaaf, asoo oynaya, asoo xaar ka socda ha soo galo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo sheekadii baraha bulshada ka socotay. Waa yaabay, waxaan isweydiiyey, war wiilkaasi Xashiish Boy ah ee Sharmaarke Cabdinaasira Waa taad heshiiseen, waa tii lees cafiyo, live soo wada gasheen. Maxaa keenay inuu hees kugu soo cayaraaba iyo maxaa keenay inuu kuu soo galo live oo been abuur intaa leeg uu kugu sameeyo oo is oohiyo? Waxaan u qaatay inay xashiish iyo qamri iyo sarqad ay tahay wuxuu la ooyayo. Waxaan u qaatay in meelo kale inta laga soo dirayo nimanka Majeerteen igu soo afuufayaan. Waxyaabaa iska dhaadhiciyey, laakiin waxaan xogta dhan ogaaday mar dambe oo xalayta ah. Xalay mar dambe ayaa xogtii oo dhan ii soo daadatan ogaaday. Waxaan la yaabay, waxay soo kiciyeen, ay keeneen haddana gabar iyo wiil kale iyo wax is ooyinaya iyo been abuuray keeneen. Markaasaa waxay soo hadla raggii CBB da oo ileh Majeerteen baa ka dambeeya arrintan, Siciid Cabdullaahi Deni baa ka dambeeya. Markaasaan yaabay oon idhi, yaa keep going, Daahirka soo hadal. Warkiiyo dhammaantiis waxa weeye sheekadii waa la soo gebagabeeyey. Gabadhii Nicimo Joker oo ooynaysay, ooyinta ninkaa Sharmaarka Cabdinaasir leeya Xashiish Boy ee dad kale aad arkaysiin, waxoo dhanba waxay ahaayeen qorshe cayda la caynaya wiilkii halyeyga ahaa ee Axmed Rashiid ee sargaalka booliiska ahaa. Waxoo dhan markii aan daba galay, nabari naxdinay ka soo aruurtay. Farmaajo Fahad Yaasiin baa lacag ku bixinayo oo ujeedkooda uu yahay inay diiradda naga leexiyaan oo ay naga mashquuliyaan doorashadii Soomaaliya ka dhacaysay, iyo inay hooyooyinka ooyaya ee ilmada ay qubanaysa iyo ilmaha ay iibsadeen ay naga leexiyaan oo ay noo jiheeyaan jihooyin qaldan. Intaa haddii aan ogaaday, fursado badan baan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Dhallinyarada Majeerteenka iyo Ogaadeenka ee iscaaye waxaan leeyahay, waxaasi waa wixii marka hore qorshihii lasoo dego u ahaa. Heesta Sharma Boy ay u soo dhiibeen ama Xashiish Boy ee uu leeyahay awowgaabaa kursiga kici jiray, Villa Soomaaliya laga soo abaabulay. Heestii Farmaajan fanka ah Villa Soomaaliya laga soo abaabulay. Waxaa la rabay in Habar Gidirtiya laisku dhifto Majeerteenka oo colaad laga dhex rido oo mataqaan la kala qaybsamo. Tii markay shaqay weysay oo lagu kala adkaadana, waxay haddana abaabuleen inay Ogaadeen inay Majeerteen isku dhiftaan. Waxaan leeyahay, Ogaadeen Majeerteen oo walaalaa tihiin, mataqaanaa waxba shaqada socoto waa shaqo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Wakti ha gelinina, wakti ha gelinina, yaan laydin mashquulin. Annagu waxaynu ka shaqaynaynaa doorashadii Soomaaliya. Midnimadeennii iyo isbahaysigeennii waa sidiisii. Halgankii aan kula jirnay inaan keligii taliy Maxamed Cabdullahi Farmaajo kursiga ka tuurna waa sidiisii. Waxa weeye Xashiish Boy heeska ooyo waxay inoo tahay bacdal doorasho, bacdal doorashay inoo tahay. Dad kale ee mataqaanaa Xashiish Boy ooyinsa ka hadlayaan, waxaan leeyahay CBBO, ooyinta Xashiish Boy waxaa ka weyn ooyinta mataqaanaa 15,000 oo hooyooyin Soomaaliyeed oo ilmahoodii Eritrea la geeyey oo Etoobiya laga iibiyey oy Tigare ku dhammaadeen. Qofka sheeganaya muwaadin Soomaaliyeed ee ila soo hadlayow, ooyinta hooyooyinkaas u ooy ka damqo. Maxaa dhacay? 15,000 oo hooyooyin oo ooyaya, ilintoodaba cunuga xashiishka caba ooyintiisa ee lacagta uu ku qaatay Farmaajo ayaa ka qiimo badan. Waxaan rabnaa runta in lasu sheego. Saacadihii beenta waa soo dhammaadeen. Waxa weeye waa fahnay Farmaajow, qorshaha wadda waa ku fahnay. Almajeerteni waxaan leeyahay, war walaalayaalow, raalli ahaada. Jambal baa naloo tuuray, waa nala kala dilayey, waxba isuma qabno. Cunuga calaqa caba ee xashiish cabka ah ee loo adeegsanayay ee dadka lacagaha la siinaayey, wixii oo dhan waa soo ogaaday. Caddayntoodii iyo muhiimaddoodii waa wadaa. Waxa weeye nimankaa niman xishoonay ma aha, waa nimanka soo abaabulay Farmaajo Fahad Yaasiin in gabdhaha Soomaaliyeed laga afduubo Islii oo mataqaan madax furasho la weydiisto si dadka Soomaaliyeed Nairobi uga qaxaan oy Addis Ababa u degaan. Nimankaasi waa nimanka yidhi kalluunka baddeenna ku jira qaad ha lagu beddesho. Nimankaasi waxa weeye waxay ii raacdaysanayeen waa soo ogaaday. Baarista aan ku wado iyo wacyigelinta aan ka wado iyo dadaalada aan wado ee ku saabsan dhallinyaradii Eritrea la geeyey ee aan u tegey ayay ka naxsan yihiin. Waxay iigu furayaan sidaas cunugan oy heblaayey oy saandhe dadkay mashquulinayaan. Marka waxaan leeyahay kulligeen baxaaldheelay wixii dhacay aan ka noqonno. Waxa weeye cunugaasi waa ogeydeen. Tolkan ka dhashay iyo saaxiibaday waxay yidhaahdeen cunuga dhaaf, annagu daacadaan iska ahayn, waxaan ma ogey khiyaanada ahay Farmaajo iyo wataan. Waxaa la yidhi cunuga YouTube-kiisa ku wareeji. Waxaa la yidhi cunuga mataqaanaa iscafiya. Live-aan soo wada galnay, hadda lacag bay soo siiyeen cunugii annagoo nabad ah Oo heshiinay oo walaalownay oo iscafinay oo yidhaha loo kala kiciyo ayuu isoo caayay. Waxba maaha ee caayo, anigu caayda anigu u samaysana in lee caayaba dhib uguma leh. Dadkayga markuu caayo unbaa necbahay oo mataqan wuxuu Farmaajo soo dhiibay iyo Farmaajoii biqbiqiisa oo ka hadlo. Tayda waa ufasax. Hees buu igu caayay, kama jawaabin, shib baan idhi. Markuu arkay inaan ka soo jawaabayn, waxaa la yidhi haddana is ooyinsii. Waa is soo ooyinsiiyey. Waa tan xal ka hadlay. Hadduu dhuusiyo, hadduu ooyo, macne iguma fadhido. Waxaa weeye isaga iyo ragga dadka la soo adeegsanayo bacdil doorashay noo tahay. Ka hor Daahir Calasow ka hadli mayo, ku mashquuli mayo. Waa kaa ballan baa idinka qaaday. Halgan baa na hor yaalla, halgankaas na hor yaalla, aynu kulligayn aadno. Waxaan idiin sheegayaa Xashiish Boy iyo inta la socotay is ooyinaysa ee mataqaanaa lacagta Farmaajo ka qaadata, ee doonaysa inay beelaha Ogaadeen inay Majeerteen isku dirto, ee doonaysa inay Hawiye Majeerteen isku diraan, ee mashruuca lagu siiyey in fadeexadaha ay dhex fadhiyaan, ee carruurtii Eritrea loo qaaday, ee doorashooyinka laga mashquuliyay Daahir Calasow dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa garannay, waa fahanay, war waa fahanay. Reer Majeerteen, raalli ahaada, xaal qaata. Annagu hadda kadib waxna nooma dhimaysaan, waxna idin dhimi mayno. Warkuna intaas ku dhan yahay. Waxaa weeye ballanteennu waa shaqo, ballanteennu waa shaqo, ballanteennu waa inaan dhallinyarada Eritrea ka keennaa, ballanteennu waa inaan doorashooyinka focuska saarnaa. Ku mashquulmayna. Ha dhuuso, ha shuma, burruq burruq burruq, aska dhaaf, asoo oynaya, asoo xaar ka socda ha soo galo. Axmed Rashiid daa u soo laabto. Axmed Rashiid waa taqaaniin, laakiin Axmed Rashiid muxuu ummadda Soomaaliyeed u qabta weeye? Axmed Rashiid waa halyey. Ayadoo dadka masaajida ay aadi la'yihiin, salaada la aadi la'yahay, ayuu ciyaalka tuugada ahaa ee Kakuuyada ahaa ee Kalaanjiinka ahaa ee Soomaalida ahaa ee magacyada baas la baxay ee super powerka la baxay madaxuu ka guray. Deegaankana waa nabadeeyey. Hadda gabadhii ugu dambaysay la afduubtana Axmed Rashiid baa keenay. Waxaa weeye Farmaajo Qalbi Dhagax buu dhiibay oo nin Ogaadeen ahaa. Axmed Madoobe dartiisa oo dadkii Ogaadeen ee Jubbooyinka degaa cunaqabateyn u saaray. Wasiir Oomaar buu shaqadii xilkii uga qaaday oo nin mataqaanaa Ogaadeen oo colyahana oo reer Caliyo wuxuu yidhi qabriga Siyaad Barraa tigi weysaan xilkaaga qaaday. Maantana Axmed Rashiid buu marayaa oo hero ah oo loo aqoonsaday nin geesiya oo haliyey ah ay ummadda Soomaaliya madax u saaran yihiin ayuu daandaansanayaa. Waxaa hebelaa hebel u jawaabadana waxaa weeye dareenka shacabkaa lagu jeedinayaa. Qofkii oohinka damqanayow, been ha ii sheegin. Haddaad oohinka damqanayso, soo hadal. Hooyooyinka ooyaya ee ubadkooda ka maqan yahay, ilmada ka hibiq leh ee ka daadanaysa, caloolxumo ka weyn weligaa maad arag. Taa ka soo hadal. Axmed Rashiid waa libaax halkaa jooga weeye. Dadka dhallinyarada adeegsanaya waxaan leeyahay, Farmaajo wuxuu yaqaanaa siduu dhallinyarada u adeegsado, siduu ugu shaqaysa sakhraamiinta iyo dadka liita iyo barakacayaasha. Laakiinse Farmaajo waa baxayaa, idinkuna waa joogi doontaan, annagaad nala joogi doontaan. Waxaad gefgaysateen iyo waxaad qalad gasheenna waa lagu xisaabtami doonaa. Laakiin intay doorashada ka dhammaanayso, Daahir Calasow dambe oo Xashiish Boy ka hadlaya iyo habar dambe arki maysaan. Waa ballan. Dagaalkeennu iyo mawjadeenna iyo bartilmaameedkeenna waa keligii taliyii Farmaajo iyo argixisada caloolweynaha weyn ee Fahad Yaasiin iyo waxaa la shaqeeya Cabdiraxmaan Dheere. Focuska halkaasoo saaran yahay. Focuskeenna labaad waxaa weeye dhallinyarada naga maqan ee Eritrea la geeyey ee Etoobiya laga iibiyey, sidaan dalkooda ugu soo celin lahayn, ee dowladaha diriska ee beesha caalamka aan ugala hadli lahayn, ee dowladda Eritrea aan ugala hadli lahayn. Mabduucaasa ka shaqaynaynaa. Wixii hore dhaxaldhari ka noqda. Midnimadu waa muhiim, wadajirku waa muhiim, jeegaanteenna waa muhiim, Soomaalinimadana waa muhiim. Daahir Calis wuxuu leeyahay dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiisay xaabiqlayso.